Labadan fanaan keebaa lacagta ugu badneed ka sameeyey YouTube-ka? Alfanaan Dayax Dalnuurshe iyo alfanaan Saalax Sanaag. Haddaa ku dhaho Saalax Sanaag $100,000 ayuu hal hees ka sameeyey, ma aamini doontid, laakiin caddeemo ayaan kuu wadaa. Intii aan u gudagelin barnaamijkeenna, haddii aa kamid ahayd asxaabteenni hore, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like inoo saarto. Haddii aad nagu cusub tahayna, muuqaalkan like inoo saar, channelkana subscribe inoo saar adiga oo mahadsan. Caawo miiska waxaa inoo saaran laba fanaan oo aan kala dhicin, Saalax Sanaag iyo Dayax Dalnuurshe. Laakiin Saalax Sanaag waxaan dhihi karaa waa milyaneer, fanaanka keliya fanka ka faa'iiday, fanka ka taajire waxaa waaye Saalax Sanaag. Ninkaas milyaneer waa milyaneer, waayo hal muuqaal ayuu $100,000 ka sameeyey. Inay aamin weysa ayaa macquul ah, laakiin caddeemo ayaan kula wadaagi doonaa. Sida caadada inoo ahayd, qof kasta waxaan kasoo qaadan doonaa saddex video: laba video oo ah labada video oo ugu viewska badan channelkaas, iyo hal video oo ah videoga ugu dambeeyey ee lasoo geliyey 24 hours gudahooda, ama videoga ugu dambeeyey lasoo geliyey channelkaas. Dayax Dalnuurshe labada heesood oo ugu viewska badan ayaan soo qaadan doonaa. Sidoo kale Saalax Sanaag waxaan soo qaadan doonaa labada heesood oo ugu viewska badan. Waxaan ku bilaabi doonaa Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe channelkiisa waxaa ku qoran Dayax Dalnuurshe, waxaa lagu sameeyey Kenya. Subscribe ahaan Dayax wuxuu haystaa 502,000, 500,000 meelahan ma ahan, 500,000 oo subscribe ah ayuu haystaa. Maasha Allah, ilaah kuu deysto. Viewska uu Dayax sameeyey waxaa waaye 53 milyan. Sida caadada inoo ahayd, qof kasta waxaan kasoo qaadan doonaa saddex video: laba video oo ah kuwa ugu viewska badan channelkaas iyo hal video oo ah videoga ugu dambeeyey ee lasoo geliya channelkaas. Dayax Dalnuurshe saddexdiisa video, kan koowaad waa kana, waxaa ku qoran Dayax Dalnuurshe Ammaan Mudnida 2021 miya meelahaasaa lasoo qaaday heestan, I don't know, ma xasuusto. Ammaan Mudnida aa la dhahaa. Heestan views waxay heshay 8,100,000 oo views. Maasha Allah, 8 milyan meelahan ma ahan. 8daas milyan Dayax wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa $11,200. 8 milyan 11,000 waa isku qalmaan, maasha Allah. Taas waa heesta koowaad. Heesta labaad waa heestan, waxaa ku qoran Dayax Dalnuurshe Bilyan Dan. Waxaa daawadeen dad gaaraya 8 milyan ayadana. 8daas milyan Dayax wuxuu ka sameeyey $11,100. 8 milyan $11,000 waa u qalantaa ayadana way u qalantaa. Heesta ugu dambeysa ama muuqaalka ugu dambeeya ee aan kasoo qaadan doono Dayax Dalnuurshe waa muuqaalkan, waxaa ku qoran Dayax Dalnuurshe hees Habar Gidir. Heestan waxaa daawadan dad gaarayo 42,000. 42daas kun Dayax Dalnuurshe wuxuu ka sameeyey $27. Saddexdii muuqaal ee Dayax Dalnuurshe uu lahaa waa kula wadaagay, inta uu ka sameeyeyna waa soo aragtay. Kan koowaad wuxuu ka sameeyey $11,200, kan labaad wuxuu ka sameeyey $11,100, kan saddexaadna wuxuu ka sameeyey $27. Dabcan saddexdiis video waa soo aragnay. Waxaa aadi doonaa Saalax Sanaag. Saalax Sanaag channelkiisa waxaa ku qoran Saalax Sanaag. Subscribe ahaan wuxuu haystaa 695,000. Viewska uu sameeyey waxaa waaye 140 milyan, 140 milyan views ah. Dabcan meelahan ma ahan, waa adiga meel fog waaye. Saddexda video uu leeyahay Saalax Sanaag, video koowaad waa videogan, waxaa ku qoran Saalax Sanaag Ismaan Dhaaf, waa hees ay ahayd koley calaacalan buu ahaa. Saalax Sanaag heestan waxaa u daawadeen dad gaarayo 20,700,000, adiga 20 milyan oo qof ayaa heestan daawadeen. 20kaas milyan Saalax Sanaag wuxuu ka sameeyey $103,000, 100,000 oo dollar ka sameeyey. Saddex diga dhaaf, $100,000 ayuu halkaas heesta ah ka sameeyey. Inaba caadi ma ahni, 100,000, $100,000 hal hees ayuu ka qabtay. Ninka waxaa leeyahay heesaha calacalka muxuu usoo qaadaa? Saalax saaxiib waa ku fahmay meesha ninka kisuu ku haystaa. Muuqaalka aan kuu sheegayay oo aan titleka kugu soo sheegay oo aan ku lahaa Saalax Sanaag hal muuqaal ama hal hees uu ka sameeyey 100,000 waa meeshaan koleyn waa aragtaa. 100,000 waxaa waaye 20 milyan oo views, 20 milyan oo views waa 100,000. Lacagtan marka 100,000 ah qofka hal mar ma qaadanayo. Shaxda kaa daba geynaa marka dad isoo qora arkaya 100,000 qofka hal mar lama siinayo. Waxaa la siinayaa bishan oo kale. Haddii heesta bishaas ay daawatay 1 milyan, waxaa la siinayaa $1,000. Heestan dabcan waxay taalaa hal sana. Adiga bil kaste Saalax waxaa la siinayay $5,000, $4,000, $3,000, $2,000. Sida loo daawado heestaas ay ku xiranta. Marka lacagtan oo idil wax hal mar qofka la siinayo ma aha. Sanadkaasoo idil, yacni intay heestaas ku jirtay meesha ayuu lacagtan ka qaatay. Inta ay ku jiri doontana heestaas meeshaas lacagtan ninka waa qaadanaya. Oo lacagtan hadda haddaan fiirina next year 2026, haddaan fiirina xilligan oo kale, lacagtan waxay noqon doontaa like waxay gaari doontaa hadda soo ma ahan 103K, soo maahan, waxay noqon doontaa 108K, $5,000 ugu darsami doonto. Marka every year kisaa la siiya, every month ka wadaa kisaa la siiyaa 5,000, 5,000, 5,000 aa loo siinayaa. Marka adiga total ahaan heestaas lacagta uu ka sameeyey waxaa waaye $103,000. Meelaha ma ahan, ilaah u barakeeyo. Inkastoo hees ay tahay haddana, laakiin waa shaqaysanayaa. Fanaaniinta Soomaalida aniga inay qadeeyaan ma umalayn jirin, oo waxaa is dhihi jiray fanaaniinta Soomaalida way bahdelin yihiin islahaa. Laakiin anigu weligay ma arag Saalax Sanaag oo meel yani shishad lagu cabi iyo waxyaalahaas ka heesaaya ma arkin. Laakiin kuwa kala dhan waa arkay iyagoo meelaha shishada lagu cabi iyo ayagoo ka heesaaya, kuwa kala dhan waa arkay. Laakiin Saalax oo meelahaas ka heesaaya ma arag. Ilaa ninku lacagtaanu iska rugaa. Actually lacagtaanu sameynayaa. Heesta labaad way heestan, waxaana ku qoran Isaar Doontii Xubbiga. Ay ninkan heesihiisa laakiin xul waayo, heese xul ah waayo. Heestan waxaa daawadan dad gaarayo 18,900,000. 18-daas milyan Saalax Sanaag wuxuu ka sameeyey 94,500. 500 iga tuur, 94,000 waxaa geeyey 94K USD ah. $94,000 ayuu ka sameeyey halkaas heesta ah. Waxaana daawaday dad gaaraya 18 milyan, waxaana uu ka sameeyey $94,000. Waa hal hees ah. Muuqaalka u dambeeya ama heesta u dambeysa ee aan kasoo qaadan doono Saalax Sanaag waa heestan. Dabcan annagoo ma gaarin conclusionkii ama anagoo gabagabada gaarin, already ninka lacagta badan sameynayo ama ninka meesha ka qaadaynayo labada nin waa aragnay, waa Saalax Sanaag. Saalax Sanaagna waxuu lacagtan ku sameynayo wax kale ma aha, just waa la daawadaa heesihiisa. Heese qabiil qabiil ah waxaas kuma jiraan. Heesta ugu dambeysa oo aan kasoo qaadan doono Saalax Sanaag waa heestan. Waxaa ku qoran Saalax Sanaag jeceel oo dhan waan iska dhaafay. Wartii maalmahan dhaweyta tareenna ka ahayd waayo TikToka. Heestan waxaa daawadan dad gaarayo 5,600,000. 5 milyan meelahan ma aha. Shantaas milyan Saalax wuxuu ka sameeyey $28,000. Waa 5 milyan oo keliya, $28,000 uu ka sameeyey. Marka he is one of young Somali millionaires. Dhalinyarada hadda soo kacayso millionaire ka mid ah waayo ninkan. Waana fanaaniinta fanaan keliya qadeeya, fanaanka keliya ee milyaneerka ah ee haddana qadeeya oo YouTube ka taajiray waa ninkan. Soomaalida waxay dhihi jireen fanka Soomaalida lagama taajiro, laakiin ninkan waa fikiray, YouTube asaga leeyahay furtay, cid share ku leh male, keligiisaa leh. Lacagtaasna uu ka sameynayaa $100,000, $94,000, $28,000 ayuu ka sameynayaa. Marka ninka keliya fan ka taajiray, lacag ka qabsaday waa ninkan. Ilaaha u barkeeyo. Hadda markii aan sameynay qiimeynta Dayax Dalnuurshe iyo Saalax Sanaag, Saalax Sanaag ayaa lacag badan ka sameynaya YouTube-ka. Saalax Sanaag ayaa lacag badan ka sameynaya YouTube-ka.